Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee maanta aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay Kenya ku eedeysay inuu sabab u noqday burburka shirkii mucaaradka loogu qaba lahaa magaalada Nairobi ee dalkaasi. Haddaba qorshaha shirkan ay ka damacsanayd dowladda Kenya iyo suurad xumaynta ee ka gudbi lahayd Soomaaliya oo uu caqabada ku noqday Farmaajo ayaan idiin soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a sawirka halkaa idinkaga muuqda ayaa dhaliyey saacadihii lasoo dhaafa dood weyn, waxaana madal qura ka soo wada muuqday Doctor Bidey iyo sidoo kale Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Doctor Bidey wuxuu ka mid ahaa hotelka Shamow qaraxii ka dhacay dadkii ku dhaawacmay. Maanta waxaa u qudbaynaya oo meel uga qudbeeyey oo uu dhegaystay Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo qaraxa isagu sheegtay, xilligaana ka mid ahaa kooxihii geysta dhibkaasi. Haddaba waxaa dib loo xasuustay ninkii xaqdarro kugu dilay diin u hoos fadhiisa arrintii ahayd. Waxaan soo gudbinaynaa sheekada halkan ka dhacday iyo dooda taagan. Qodobada kale waxaa ka mid a guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Madaale ayaa u muuqda inuu JSB ka diga rogtay, iyadoo saacadihii lasoo dhaafa la arkay inuu wareegayay xubnaha mucaaradka guryahooda. Maxaa ka jira halkaasi? Qodobo kalena waan idiin haynaa, balse ugu horreyntii daawada ka aragti dhiibo qodobadan. Farmaajo yacni markasta isaga xilliyadii hore ee teeramkii uu xilka hayana waxaa lagu xusuustaa inuu ahaa nin arrimaha qadiyadda, yacni in Soomaaliya wadamada ajaanibta ama ragga wakiilada beesha caalamka ah, yacni inuu aad ula xafiiltami jiray oo uu ka dhimo jiray in yacni Soomaaliya la suurad xumeeyo. Dhowaan waatii uu diiday Kenya shirkii lagu casuumay ee uu yidhi Axmedoobaa soo wuxuu ku yidhi halkaa isugu keena keen. Markaasuu ku yidhi waatii aan hore idinkugu tabinay, danaha Soomaaliya xalkooda Nairobi iyo meelo kale ma yaalaan, gudaha Soomaaliya aan ku wada hadalno. Haddana Kenya waxay si cad ugu eedeynaysaa inuu sabab u noqday burburinta shir ay ku xalli lahayd khilaafaadka Soomaaliya, sida ay ku doodayso. Arrintaa maxay kula tahay? Dhinaca kale, ninkii Robow ahaa ee shalay sabab u noqday dad badan inay dhintaan, dad uu ku jira Doctor Bideyna ay dhaawacmaan, inuu maanta mas-uul dowladeed yahay, isla markaana uu u qudbaynayo Doctor Bideygii uu sabab u noqda dhaawiciisa, maxay ka dhigan tahay? Yacni qofku wuu toobad keeni karaa, ma xuma, laakiin in mas-uul mansab dowladeed yacni loo dhiibay oo uu ka mid yahay wasiiradii ugu muhiimsanaa dowladda, maxay kula tahay? Aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkaana kusoo biir. Waxaanan ka afeefanayaa cid gaara nacayb uma qabo, laakiin aragtida dadweynaha iyo xaalku sida uu yahay ayaan aragtida waa aragtidooda fiirinaynaa. Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkaana kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, dowladda Kenya ayaa si cad ugu eedeysay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu sabab u noqday burburka wadahadal ay dooneysay inay xal ugu raadiso khilaafaadka arrimaha kala guurka iyo doorashooyinka ee Soomaaliya. Sidaan ognahay, dowladda Kenya ayaa dhowaan waxa ay iclaamisay shirweyne ay ku qabanayso magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi, iyadoo shirkaasi ku casuumtay oo gogol yacni u fidisay xubnaha madasha samata bixinta oo ay ku jiraan madaxdii hore ee Soomaaliya sida ra-iisul wasaareyaal, madaxweyne Shariif iyo xubno kale, madaxda Puntland iyo Jubbaland. Shirkaas ayaana loo arkaya mid lagu dilayay shirki Kismaayo ka dhici lahaa ee xubnaha mucaaradku iyagu ay abaabusheen. Kenya ayaa waxaa sida xoguhu ay tilmaamayaan ulajeedada ugu weyn ee shirkan ay ka lahayd ay ahayd laba nuuc. Waa marka koowaade in dacwo ka timid ama uga tagta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo yidhi anigana qorshahaygii New Jubbaland ayaad hor istaagteen ee Kismaayo abaabulka ka socda joojiya, iyadoo ka jawaabaysa ee xubnahan shir madadaalo ah ugu yeertay Nairobi oo caasimadda Kenya ah. Iyo qodobka labaad oo ah inay ka lahayd ulajeedo weyn oo ahaa inay caalamka tusto in siyaasadda Soomaaliya halka laga xaliyo ama laga damiyo oo laga daaro ay tahay dalkaasi Kenya. Kenya waxaan ognahay waqti dheer inay ahayd meelaha loogu shiro xilliyada kala guurka ah, kulamadu ay ka dhacaan, isla markaana yacni mucaarado badan laga soo abaabulo. Hadda Kenya waxay rabtay inay mar kale ismuujiso, iyadoo wadamada galaangalka kuleh Soomaaliya sida kuwa Carabta ee dhaqaalaha ku bixiya Soomaaliya ay u muujiso in halka laga daaro laga damiyo siyaasadda Soomaaliya ay tahay magaalada Nairobi. Laakiin arrintaa waxaa hal bacaad lagu lisa ka dhigay qorshihii Kenya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo furay waddo sabab u noqotay in shirkaa gebi ahaan burbura, Kenyana wejigabax la kulanto. Haddaba waa sidee? Markii casuumaaddu soo baxday.
Qofkii ugu horreeyey ee diida wuxuu noqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo yidhi Kenya xalka Soomaaliya ama dhibaatada xalka Soomaaliya ma yaala Nairobi ee Garowe, Baydhabo, Boosaaso, Dhuusamareeb, Xamar, yacni meel dhul Soomaaliyeeda nagu wada hadashiiya, halka aan isugu nimaadno. Intaa dabadeed xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka ahaa ayaa iyana shiray, waxayna yidhaheen haddii madaxweyne hore Farmaajo uuba diiday shirkaas isagoo sidaa go-aana ku saleeyey, anagii oo madax hore ah inaan isdaba kacno inagoo gaarayna ku dhowaad 20 ruux, Nairobi oo noo wacday ama Kenya noo wacday inaan halkaa tagno sumcadilay nugu tahay. Sidaa daraaddeed aan laba ruux ugu badnaan dirsanno, halkaana hanugu matalo. Hawshii ayaa adkaatay. Kenya markii lagu wargeliyey go-aanka mucaaradka iyo diidmadii Farmaajo, shirkii ay iska baajisay, sababtoo ah hal ruux ama laba ruux oo madashii samata bixinta oo dhan matalayo Farmaajo meeshii ka maqan ayaa lala hadlaya, xaaladdaa ku adkaatay. Kenya ayaa hadda qarso weysay waxa ku dhacay, waxayna sheegtay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo uusan doonayn in la xalliyo caqabadaha Soomaaliya sida ay ku eedeynayso, waxayna sheegtay inuu shirkii Nairobi burburkiisa isagu sabab u noqday, iyadoo eedo waaweyn usoo jeedisay. Taasu waa taa. Adiga maxay kula tahay Farmaajo go-aanka uu sameeyey iyo arrinta uu yacni Kenya ku diiday? Maxay kula tahay? Noo reeb aragtidaada. Dhinaca kale, saaxiibayaal, sawirka halkaa idinkaga muuqda ayaa saacadihii lasoo dhaafay aada u qabsada baraha bulshada, waana Doctor Bidey oo ka mid a dhakhaatiirta waaweyn ee Soomaaliyeed iyo dadka sumcadda iyo magaca ku dhex leh gudaha Soomaalida, iyo Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, wasiirka diinta iyo ukhaafta ee arrimaha iyo arrimaha islaamka ee Soomaaliya. Robow sidaan ognahay wuxuu ka mid ahaa hoggaanka sare ee kooxda yacni Shabaab, wuxuuna qayb ka ahaa dadkii hoggaanka u ahaa xilliyadii adkaa ee qaraxyada badan dalka ay ka dhici jireen. Waxaa aada loo xasuustaa qaraxii Shamow oo dad badan ay ku dhinteen, oo dhakhaatiir ay ku dhinteen, oo xildhibaano ay ku dhinteen, oo wasiirre ay ku dhinteen, oo dad shacaba oo arday leh oo hooyooyin leh oo aabbayaal leh ay ku dhinteen. Qaraxaas mas-uuliyaddiisa xilligaa waxaa sheegtay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, si caduu u sheegtay. Dadka ku dhaawacmana waxaa ka mid ahaa Doctor Bidey. Hadda madal ay ku kulmeen, maxaa dhaca marka? Waxaa aada hadalhayn badan u abuuray sawirka halkaa aan idinkugu soo bandhignay, waxaana kasoo wada muuqday wasiir Mukhtaar Robow Abuumansuur iyo Doctor Bidey, wuxuuna sawirkaani muujinayaa heerka ay la eg tahay dhibaatada dalkan uu soo maray. Doctor Bidey wuxuu ka mid ahaa dhakhaatiirtii uu dhaawaca halista ah kasoo gaaray qaraxii Hotel Shamow, halka Abuumansuur uu ahaa ninkii sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi lagu xasuuqay ardayda, macalimiinta, haldoorkii iyo bulshadii. Dhowr iyo toban sano kadibna waxaa idiin muuqda Doctor Bidey oo dhegeysanaya Robow oo wasiirka diinta iyo awqaafta ah, taasi oo ka dhigan ninkii shalay xaqdarro yacni dhiiggaaga ku daadiyey diin u hoos fariiso. Adigu maxaad ku salay lahayd? Noo reeb aragtidaada. Dhinaca kale, saaxiibayaal, duqii hore ee magaalada Muqdisho Madaale ayaa la arkayaa inay u muuqatay inay markaan ismacsalaameeyeen xisbigii Xasan Sheikh ee JSP, kadib markii ay u caddaatay in raggan Mungaab uu u yahay ninka ay ku tashanayaan, islamarkaana ay u sharaxayaan halka ay rabaan. Saacadihii lasoo dhaafo wuxuu sameeyey dhaqdhaqaaqyo badan. Mar wuxuu tegey guriga Sheekh Shariif, mar wuxuu tegey Xasan Cali Khayre, mar wuxuu yacni marba meeluu tegayaa, waxayna u muuqataa in xaaladdu ay markaan gashay kala guur. Keligii ma aha, sidoo kale waxaa xalay hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo booqday madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, isagoo yacni soo gebagabeeyey kulamo ay halkaa ka bilaabeen Qoorqoor iyo Cali waa Lafta Gareen oo hore gurigan u booqday. Sidoo kalena wuxuu sii maray guriga Sheekh Shariif. Taasuna waa taa. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, waxaan kusoo gabagabeyneynaa.
Niman meel ka mid a maamul goboleedyada dalka jooga oo wasiirro sheegtay, aada nasiib darro u tahay waxaasoo kale inay dad Soomaaliyeed xil meel ka mid a Soomaali ay ka sheegtaan, oo maalin kasta subaxi waagu hadduu soo bariyo intay soo fadhiistaan cayl la soo fadhiista oo been sheegaya. Muqdisho Al-Shabaab soo galay, xaggaa go'day, intaa la yeelay, waa aragtaan, waa daawataan, ilaa markii dambe ay gaareen in dadkii Soomaaliyeed ee xirfadlayaasha ahay, wariyaasha ahay, duubi jira ay go-aan ka gaaraan inaanay duubin, maadaama waxay ka hadlayaan aynan akhlaaqna ahayn, newsna ahayn. Qofkaasoo kaleetaa raba marka wuxuu usoo fadhiisanayaa inuu dad Soomaaliyeed saameeyo oo uu u warramo si loo dhegaysto. Marka kelimadaydu waxay tahay, waxa maanta laysku haysto oo lagu dagaalamayo waa maanka iyo dhegaha dadka Soomaaliyeed si loo saameeyo go-aanka ay gaarayaan. Waxaan marka dadka Soomaaliyeed leenahay, nabad inaad haysataan iyo nabadgelyo inaad haysataan haddii la tartansiiyo mushkilad waaye.
Mustaqbalkiina inaad go'aan u gaartaan oo adinka aada codaysaan. Yacni qof kale magaalada Muqdisho nabad ma aha, muxuu jeclaan lahaa inuu arko? Haddiiba ay tiisa tahay oy gacantiisa ku jirto, maxaa ugu wanaag badan? Soo warkiisu inuu rumoobo, la yidhaha wuxuu sheegayo waa run oo nabadgelya darra dhacdo waayo, soo ma? Marka caqliyadda noocaas ah ayaan horta la noolnahay oo aan dhegaysanaynaa. Qofka jeclaan lahaa saaki in la yidhaahdo magaalada Muqdisho 1 milyan oo qofaa kaararka qaadatay si ay u codayso oo golayaasha deegaanka oo iyaga mateli lahaa ay doortaan. Qofka cagsigeeda jooga oo jeclaan lahaa inuu maqlo magaalada Muqdisho dadkii kaararkii waa qaadan diideenoo 7,000aa qaadatay, muxuu jeclaan lahaa? Yacni ma la tartansii karaa? Yaa wanaagsan, yaa annaga noo wanaagsan, inay 1 milyan oo qof kaar qaadato oo ay codayso iyo inay dadku kaarka didaan oo 7,000 ay kaar qaadato? Mustaqbalkeenna xagguu jiraa? Waa su'aal, soo maa? Marka qof kale 7,000aa kaar qaadato, wuxuu jeclaan lahaa inuu arko iyadoo 7,000 kaar qaadatay. Mustaqbalka aan ka sugayno qofkaas oo aan ka dhegaysanaynaa muxuu yahay oo uu noo hayo? Qof kale magaalada Muqdisho waa la isdili doonaa, dadka waa la layn doonaa, waa la qarxin doonaa, shabaabaa guryaha jiifa, warka muxuu jeclaan lahaa inuu arko qofkaas? Marka caqliyaddu markay halkaa soo gaarto dadka Soomaaliyeed ee dhalinyaradu ay ugu badan yihiin, waxaa loo baahan yahay go'aankeenna inaan ficil ku muujinno. Go'aankeenna qofka raba inuu doorashada naga hor istaago, golaha deegaanka xaafadda aad degan tahay kumanaan qof ayaa u sharaxan oo dhalinyarada Soomaaliyeeda inay fursad helaan oo ay tartamaan oo la doorto. Qofka saaka usoo istaagaya dhalinyaradaas inaan la dooran, waxa uu ugu bedelayo u hayaa maxay tahay? Mustaqbal uma hayo. Marka qofkaas mustaqbal uma hayo. Qofka raba in magaaladan Muqdisho ee ifaysa ee 40 sannadood ka badan Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunkii iyo qodaxdii xalka loo waayo uu ka siibay ee dadkeeda ay nabadgelyo ku seexdeen, jeclaan lahaa inuu maqluu yidhaahdo waa kaa shala ma sheega maalintii dhawada hadla ma arkayseen, waxaan idhi magaalada Muqdisho nabad ma aha, soo uma jeediin wixii aan sheegay inay run noqdeen. Waxa uu qofkaas dadka Soomaaliyeed u hayaa maxay tahay? Waxaan marka kusoo gabagabaynayaa hadalka horaa loo yidhi, dhallinyarooy, meeshaan waxaa isdhinac yaalla inaan hore u soconno, nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda halkaasoo kuma qorno, labadoodaas waay waxaan ka hadlayno. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay nabad haystaan oo nabadgelyo ku seexdaan oo nabadgelyo ku soo kacaan oo cabsida ka baxaan. Intaasaan ka shaqaynaynaa.
Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan u sheego codbixintii doorashadii 57 sano kadib xaqiiqo aan la dhinac mari karin waaye. Ilaahay idankiis waa la isdooranaa, dadka idin xukumaayo idin talinaayo adinkaa dooranaayo, kaad u bogtaanna waa dooranaysaan, kaan idinla qumanaaninna waa ka tegaysaan. Waxaan rabnaa markii ugu horraysay taariikhda in dad Soomaaliyeed oo la doortay oo rabitaanka dadka la xukumaya lagu doortay in ay talada hayaan oo ay dadka u taliyaanaan rabnaa. Mid la soo magacaabay, mid reer hebel lagu keenay, mid maxaanku idhahdaaye asiga iyo laakiin qof kartidiisa iyo aqoontiisa iyo xirfaddiisa iyo cilaaqaadka uu dadka la leeyahay. Dadka aad dooran doontaan ballanqaad badan ayay idiin samayn doonaan marka ay doorashada voodka codka markay idinka rabaan. Daba kaca oo xaqiijiya wixii ay ballan qaadeen inay fuliyaan iyo in kale, kulana xisaabtama. Maalin maalin ayaan aniga iyo rag badan oo saaxiibbaday ah Oo siyaasiyiina aan dadka Soomaaliyeed intaan soo hor istaagnay ayaan waxaan ballan qaadnay in dadka Soomaaliyeed ay codaynayaan oo qof walba uu dooranayo qofka mas'uulka u ah ee taladiisa iyo maxaan ku raha mustaqbalkiisa aayihiisa ka talinayo inuu isagu go'aan ka gaarayo ayaan u ballan qaadnay dadka. Ballanqaadkaas aan maalintaas ballan qaadayay tani ay waxay ka tahay tallaabooyinkii ugu horreeyey oo xaqiijinayay. Kaarka codaynta qaado. Shalaad isdiiwaan gelisay, adoo isdiiwaan gelisay kaarka ha ka baaqanina, qaado. Markaad qaadato ku coday, haddana meel ha iska dhiganin. Markaad ku codaysana haddana hayso, codayn kale iyo codayn kale iyo codayn kalaa soo socoto oo aad ku codayn doonto isla isaga. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka caasimadda deggan magaalada Muqdisho, waxaan kula ballamayaa ama ku dardaarmaynaa: shalay waad soo baxdeen, waa isdiiwaan geliseen. Markaad isdiiwaan gelinayseen safaf dhaadheeraad gasheen, saacado badan iyo wakhti badanaad ku bixiseen. Kaarkii waa diyaar, farriinaa kuu soo dhacday, waa lagugu soo celiyey, meeshuu yaallood ka doonanaysid waa laguu sheegay. Doono kaarka soo qaado, adaa iskale, waa kaarkaagii. Wuxuu daliil u yahay oo caddaynayaa muwaadin Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya la yidhaha inaad muwaadinkiisi tahay, xaqna aad u leedahay inaad wax doorato, maalinta kaleod u baahatana adiga lagu doorto oo aad muxuu ahay talada inaad qabato ay kula qumanaato. Sidaas daraaddeed kaarkan wuxuu ka mid yahay hantida aad leedahay. Hantida aad leedahay, dhul boos haddaad leedahay, soborloogadu waxay ka mid tahay hantida aad leedahay, soo maaha? Kaarkan waa hantida aad leedahay, adaa iska leh. Waxaan rabaayoo kale halkaan inaan ka xuso, kaarkan waa kaarkii codaynta. Waad codayn kartaa, waa iska dhaafi kartaa codaynta haddaad rabto, laakiin inaad coday sidaas aa saxa ah oo fiican. Kaarka NIRA inaad qaadatahay waa waajib, waa inaad qaadataa si aad u caddaysaa muwaadin Soomaaliyeed inaad tahay. Kan choice waaye, laakiin ogow mustaqbalkaaga, mustaqbalka carruurtaada, mustaqbalka degaankaaga, waxa wanaagsanee aad jeceshahay dawladnimo ahoo dhan ayaa kan ku xidhan. Qofka aad kan ku doorataa waa qofka mustaqbalkaaga go'aanka ka gaarayo, carruurtaada mustaqbalkeeda go'aanka ka gaarayo, adiga amnigaaga go'aanka ka gaarayo, nadaafadda bee'adaada iyo sidaad u nooshahay go'aanka ka gaarayo. Marka kaarkani waa kaarkaas deegaankaaga iyo xurmadaada iyo sharafta aad leedahay iyo adeegga aad u baahan tahay ee dawladda aad uga baahan tahay ninkan aad doorato ka bilowdaa. Wasiirka iyo madaxweynaha kama soo bilowdo, kanuu ka bilowdaa. Degmada Wardhiigley nadiif ma tahay? Maxaan ku yidhahdaaye, dhulkeedu ma quruxsan yahay? Dadkeedu ammaan ma yahay? Dadkeedu iskuulaad ma u furan yihiin? Masaajiddeedu nadiif ma yihiin oo ma dayac tiran yihiin oo ma hagaagsan yihiin? Maxaan ku yidhahdaa, meeshaanay ka bilaabataa. Ninkan ama gabadhan, wiilkan ama gabadhan aad dooratay oo aad kaarkan ku dooratay ayay ka bilaabataa. Ogow, qofka aad intaasoo dhan aad ka rabtid. Inta maalin dhoweed waxaan arkayey dhallinyaro wiilal iyo gabdhaha isla socda oo albaab inta garaacay hooyo Soomaaliyeed ay ka furtay, ay tiri: "Haye, maxaa ahaydeen?" Markaas yidhi: "Xisbi hebelaan nahay, urur hebelaan nahay, murashaxiinaan nahay, degaanka degmadaanaan murashaxiin u nahay, in nala doorto oo codkaagana sii sidaan rabaa." Islaantii waa fiiris, waxay tiri: "Haddaan codkayga idin siiyo, maxaan idinka dheefaa? Waxaan idinka dheefayo ii sheega." Dhallinyaradii waa su'aal weyn waaye, waa isku noqdeen, ilaan cibaado maaha, mogtahay, cibaado maaha. "Maxaan kaa dheefahay?" tiri, "maandhow adiga haddaan ku doorto." Markaasuu dhinacyadan ta fifiiro, "Eedda, waxaa iga dheefaysaa guriga ay hor taagan yihiin hortiisa qashinaa yiillay, god biyo mareenana waa ka qodnaa, qashinkaanna waa kaa qaadaynaa, godkaan gurigaaga hortiisa ka jeexanna waan kaa hagaajinaynaa, waxa ugu yaraan kuu qabanayna waa intaa." Islaantii waa qosasho, waxay tiri: "Bas, waayahay, waa idin dooranayaa." Waa lala xisaabtamaa qofka aad dooranaysid, waa la xisaabtamay, ballanqaadaad ka qaaday, meel ku dhigo, birri aawa adiga maadan shalay saas idhihin aad leedahay. Hadduu ballantii ka soo baxo qofkaasoo wiil fiican ama gabadh fiican uu noqdana, mugay ka dhammaato xilligiisa u naqsa, haddana dooro mar kale. Hadduu fiicnaa waayo, Maandhow, adiga waa mahadsantahay, iska tag dheh. Si wakti wax ogow, teeramkaas 4 sano ahaa, 3 sano ahaa, 5 sano ahaa oo aad doorato qofkaas, fursad kale ma lihid ilaa wakhtigaas uu ka dhammaado. Ma raacday kartid, xilka kama qaadi kartid. Markaa qofka aad dooranaysaa inaad aad uga fiirsatid waayo. Wiil iyo gabadh akhyaarahoo wanaagsan oo mas'uul ah oo dad toosan ah oo Ilaahay ka cabsanayo oo ummadda muxuu ahaay sharafta iyo karaamo leh oo ilaashanaysa sharaftiisa karaama iyo midda ummadda ilaalinaya dooro. Fursaddaasaad haysataa. Mar kale dadka deggan degmada Warta Nabadda runtii waa u hambalyaynayaa. Tiri intaan la eg oo ilaa saaki ilaa hadda waxaan qiyaasayaa ilaa saakina dad kaleoo fara badan inay qaateen kaarka. Marka waxaan idiin rajaynayaa guul iyo khayr. Maalinta 25-ka Disembar, Ilaahay idankiis, ee ah maalinta loo ballamay in la codeeyo, waxaan rajaynayaa dadkii diiwaan gashanaa ee degmada Warta Nabadda degganaa inay codeeyaan oo ay soo saartaan wiilal iyo gabdho ay leeyihiin ayagu oo ay ayagu keensadeen. Kaarkaanaa lagu doorana. Marka kaarkaani qiimahaas uu leeyahay. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan rajaynaya khayr. Waxaan rabaa hal mid inaan uga noqdo. Maxaana soo gaarsiiyey? Waa joognay magaaladan. Maanta inaan meeshaan soo gaarno oo aan kaarkii doorashada shalay israjistar garayno oo maanta kaarkii aan qaadanno oo aan ku hamiyeyno berrina inaan codayno, maxaana soo gaarsiiyey? Waxaana soo gaarsiiyey mas'uuliyad wadareedka aan qaadannay ee amniga aan uga shaqayno, amniga aan uga shaqaynay ee dalka iyo deegaanku inuu amni yahay aan ka dhignay ayaa sabab u ah inaan intaan gaarno. Waxaan rabaa mar walba, mar walba inaan xuso oo aanan ka xiisa dhicin wiilasheenna ciidamada amniga ah ayaa mahaddaas Ilaahay ka sokow. Mahaddaas waxaa iska leh ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan oo dhan oo u dhintay oo u dhaawacmay oo u dhibtooday oo u taagan caawa markaan hurdayna waddada taagan ayaa keenay. Marka ciidamadaasi xurmo iyo qadarin iyo weynaynay nagu leeyihiin. Meel kastay nooga soo horbaxaan inaan weynayno. Ma aha kuwii shalay dhibaatada dalka ku hayey, kuwii wax qarribay, dhallinyaradii sida xun loo isticmaalo maaha. Waa dhallinyaro si fiican u shaqaysay oo sababtay intaan berrina aan rabno inay intaas sababto. Marka ixtiraam iyo weynayn iyo qadarin ayagana ha loo hayo. Waa mahadsan yihiin dadkii degaankee la shaqeeyee garab istaagayna, waa mahadsan yihiin. Soomaaliya waa ka soo baxday mugdigii dheeraa oo ay ku jirtay, waxay u sii dhowdahay iftiinkii u dambeeyey oo dharaarta cad ah ayaan gelaynaa mar dhow haddii Alla yidhaha. Ogow, 57 sano ka bacdi, yaa 57 sano ka hor codeeyey oo meeshaan taagan? Yaa marka ogow maanta codaynta soo socotahay micnaha iyo fursadda ay leedahay iyo wanaagga ay leedahay waa kaasa. Guul iyo khayraa idiin sheegaa reer Warta Nabadda. Waa maanta codayntay noo tahay haddii Alla yidhaha, insha Allah.
Guud ahaana qaybtii koowaad ee barnaamij wareedkeenna waa naga intaa. Anigoo Bashiir ahaa idiin warramay. Adinkana wixii aragti iyo afkaara qaybta hoose noogu reeba. Daawada fariintan meel dheer gaarsii, halkaana kusoo biir oo saaxiib naga dhigo si aysan kuu dhaafin macluumaadka xasaasiga ah isla xilliga ay dhacaan iyagoo caddaymood.